محمد نبينا من نور هدينا، محمد نبينا من نور هدينا، من مكة حبيبنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabu alacraabiya, hada baabun alacraabiya, reebaadiyanimadii ayay u baab tahay qofku markuu miyiga galo. Xadatanaa Muuse bnu Ismaaciil ayaa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadatanaa Abu Cawaana can Cumar ibni Abi Salama ayuu ka wariyey, can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: alkabaa'iru sabcun, kabaa'irtu waa toddobo. Awaluhunna, kabaa'irta midda koobaad u horeysa, alishraaku billah, Ilaahay oo loo shariig yeelo way. Wa qatlu nafsi, naf la dilo weeye, allatii xarama allahu ila bilxaq. Dee qofka mu'minkaa naftiisa xaqun baa lagu dili karaa. Wa ramyu lmuxsanaat, kuwa dhowrsoon, almuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon oo mu'miniinta ah, mu'minaadka ah oo dhowrsoon oo la qadfo oo wax laga sheego way. Waalacraabiyatu bacda alhijra, waalacraabiyatu weeye bacda alhijra, oo dunuubta waaweyn baaba lagu dara in qofku uu yacni duurka iska galo hijrada bacdigeed, bacda alhijra, oo yacni uu diintii iyo khayrkii iyo wixii oo dhan uu duurkaa ka galo, uu ka galo. Marxaba. Baabu saakini alquraa, dadka qoryooyinka dego. Xadatanaa Axmed ibnu Caasim baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadatanaa Xaywatu, qaala xadatanaa Baqiya, qaala wuxuu yihi xadathanii Safwaan, qaala wuxuu yihi samictu Rashid ibnu Sacad baan maqlay yaquul samictu Thawbaan radi allahu canhu yaquul qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi, Thawbaan baa odhanaya, laa taskun ilkufuur, laa taskun ha askunin alkufuur maa bacuda min alardi can innaas, duurka ha degin iyo tuulooyinka iyo meelaha duurka ahee dadka aan lahayn ha degin way. Alkufuur maa bacuda min alardi can innaas ka fogaadaa la yidhaha, wahiya alqura annaa'iya can alamsaar, qaryooyinka tuulooyinka yar yarka ee magaalooyinka ka fog taasaa la yidhaha. Wa can mujtamaci ahli lcilmi ka dheer, falaa yamuru biha axadun, qofna aan soo maraynin, faljahlu calaa ahliha aglab waalbidacu ilayhim asrac. Jahligaa ku badan dadka ehelkeeda yani qaryooyinka iska degane waxba aan kala ogeyn, bidcaduna way u degdegi badan tahayo waxaan cilmi lahayn oo hadday wax maqlaanna waxa weye dadkii wax u caddayn lahaa ee wax u sheegi lahaa ma leh. Fa ina saakina alkufuuri, qaryooyinkaa duurka ah qofkii dego, ka saakini alqubuur, waxa qabri degan buu la mid yahay wey. Dadka saakin lqubuur bay la mid dadka qubuurta ku jiro. Qaala Axmed wuxuu yihi alkufuuru alqura, alqura naa'iya can alabsaar wey, qaryooyinka yar yarka ee magaalooyinka ka fog way. Baabun albuduwu ila talaac, albuduw in yani marmar loo baxo ila talaaci, meelaha taagaga abuuraha iyo meelaha taagga iyo banaanka loo baxo, magaalada laga baxo, hawada lasoo qaato. Xadatanaa Maxamed ibnu Sabax baa noo warramay, qaala xadatanaa Shariik can Ilmiqdaam ibnu Shurayx buu ka wariyey, Can abiihi buu ka wariyey qaala wuxuu uhi sa'altu Caaishataan weydiiyey radia allahu canha can ilbuduwi baan weydiiyey, yani banaanbaxa, banaankaa loo baxo. Qultu waxaan idhi wahal kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yabdu, marmar nabigu ma bixi jiray banaanka ma bixi jiray? Qaala waxay tihi nacam, kaana yabdu ilaa haaulaai tilaac, taagagaas iyo burahaas banaankaasuu marmar u bixi jiray, waa Madiine korkeeda. Xadathana Abu Xafs bnu Caliy baa noo warramay qaala xadathana Caasim, Abu Caasim baa noo warramay can Camar ibni Wahab uu ka wariyey qaala ra'aytu Maxamed ibni Cabdillaahi ibnu Usayd ama Asiid ayaan arkay buu yidhi, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Asiid idaa rakiba, haddii uu fuulo gaadiidkii, wa huwa muxrimun, uu xaj xarmado ama yacni cumro asagoo muxrima, wadaca thawbahu can mankibeyhi buu ka qaadi jiray, wa wadacahu calaa fakidayh, boodyaha ayuu sidaa u saaran jiray. Faqultu lahu waxaan u yidhi maa haada? Qaala wuxuu ra'aytu Cabdallaahi radia allahu canhu yafcalu, asagoo samaynaya midla haada, saasuu samaynaya. Markaa gaadiidka fuusho inaad wixii aad garabkaiyo saaran inta saarato saasa yani. Qaala man yani baabu man axaba kitmaana sir wa an yujaalisa kula qowmin fayacrifa akhlaaqahum. Baabu man axaba, qofkii jecel, kitmaana siri, sirta in la qariyo, wa an yujaalisa kula qowmin, inuu la fariisto, fayacrifa akhlaaqahum, uu barto ogaado. Xadathana Cabdullaahi bnu Maxamed baa noo warramay qaala xadathana Cabdurazaaq qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmar qaala wuxuu yihi akhbaranii Maxamed ibni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari can abiihi buu ka wariyey ana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu iyo wa rajulan min alansaar, Cumar iyo nin ree ansaareed ah, kaanaa waxay ahaayeen jaalisayni, way fadhiyeen. Fa jaa Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari baa yimid, fajalasa ilayhimaa, wuu la fadhiistay. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi innaa laa nuxibu man yarfacu xadiidana, ma jeclin qofka warkaa naga qaaday dadka u sheegaya. Innaa laa nuxibu man yarfacu xadiidana, qofkii warkaa naga gudbinayo ma jeclin ayuu yihi Sid Cumar. Faqaala lahu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi lastu ujaalisu ulaa'ika yaa amiira almu'miniin, kuwaa aada jeclayn in warkaaga la gaarsiiyo anigu lamaba fariistabo, lama fariisto. Qaala Cumaru wuxuu yidhi bal tujaalisu haaulaa'i wa haaulaa, labada qoloba waad la fadhiisataa, kuwaana waad la fadhiisataa, kuwaana waad la fadhiisataa. Walaa tarfac xadiidana, warkeenna qofna ha u sheegin. Uma qaala lilansaariyi, sida Cumar baa wuxuu yidhi ninkii reer ansaareed wuxuu ku yidhi man taraa annaasu yaquuluuna yakunu alkhaliifatu bacdi. Man taraa, yaad malaynaysaa, yaad ra'yeynaysaa, annaasu dadku yaquuluuna inay leeyihiin yakuunu lkhaliifatu, khaliifkuu noqonayaa bacdii, aniga gadaashay, aniga gadaashay dadka ay leeyihiin, dadku ay odhanayaan oy ku sheekaystaan ninkaasaa khaliifka noqon doono oo Sid Cumar oga dambayn doono, ninkaasaa ku habboon ama ninkaasaa noqon doono, yaad u malaynaysaa? Facadada alansaariyu, ninkii reer ansaareed wuxuu tiriyey rijaalan, rag oo min almuhaajiriina ka mida, lam yusama Caliyan, Sid Cali muusa magacaabin, laakiin rag badan buu tiriyey oo muhaajiriintii ansaarta ka mid ah oo dee raggii waaweynaa ayuu tiriyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggaasaa ka mid ah, waa dadka lagu kalsoon yahay aadan. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi famaa lahum can Abilxasan, famaa lahum can Abilxasan, oo maxaa ku dhacay oo ina Sid Cali ina u sheegin oo yani ayna ugu darin dadkaas? Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yihi Sid Cumar, innahu la axraahum wey, ka ugu owleysan wey inuu khaliifka noqdo bacdii, in kaana calayhim hadduu ahaado an yuqiimahum, inuu ku toosiyo calaa dariiqihi min alxaq, waa ninka ugu owleysan way haddii uu noqdo yani khaliifka noqdo inuu yani ku xukumayo oo ku wadayo dariiqa xaqa ah uu marinayo, ka ugu owleysan weye. Saasuu markaa Sid Cumar wey. Baabun hada baabun wey ata'udatu fi lumuur, umuurta in loo kaadsado oo la fiirsado, la degdegin wey. Ata'udda fi lumuur, la degdegin.
Xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Abu Hilaalin, qaala wuxuu yidhi xadathana Alxasan ana rajulan tuwufiya, nin baa dhintay oo geeriyooday, wa taraka ibnan lahu, wuxuu ka tegey wiiluu asagu dhalay, iyo wa mawlan lahu, iyo ninuu xoreeyey, nin addoon uu ahaan jiray uu xoreeyey. Fa awsaa mawlaahu, ninkii uu xoreeyey baa wuxuu u dardaarmay biibnihi, wiilkii waa dhintay dee, wiilkaa yar adigaan kaaga dardaarmayaa buuri. Falam ya'luuhu, kamuusa gaabinin wiilkii, yacni tarbiyadiisa iyo waxuqabadkiisa iyo kamuusa gaabinin, xataa adraka wazawaja, markii uu gaaray ee weynaadayna wazawajahu, waa u guuriyey. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi markaa wiilkii, lahu ninkii baa wuxuu u yidhi: jahiznii, i ambabixi, adlubu lcilma, cilmi baan doonanayaae i ambabixi, saasuu ku yidhi. Fajahazahu, wuu ambabixiyey, sahaydii iyo wax walba u diyaariyey. Fa ataa caaliman, wiilkii wuxuu u tagay nin caalima, fasa'alahu, wuu su'aalay inuu cilmiga ka barto, yani waxaan doonayaa inaad waxay barto. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: iskala kay joogo, waxaad iga baranayso cilmigaaga, laakiin idaa aradta, markaad doonto, an tandaliqa, inaad tagto, faqul lii, markaad doonto inaad noqoto ii sheeg, ucallimuka, waxbaan ku barayaa. Markaad baxayso waan kula dardaarmayaa, ii sheeg buu yidhi, iska tegin un saad iila joogto ya. Fa qaala, wuxuu yidhi maalinkii dambe si ula joogay: xadara minii alkhuruuju facallimnii, inaan baxaan doonayaa haddee wixii aad i bari lahayd ibar. Fa qaala, wuxuu yidhi: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Saasuu yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, wasbir, sabar, adkaysi iyo sabar yeelo, walaa tastacjil, ha degdegin, umuurta ha ku degdegin, ka fiirso waxaad samaynaysa. Qaala Xasan, wuxuu yidhi oo ruwaadii xadiidka ka mid ahaa: fii haada alkhayru kulluh. Fii haadaa, saddexdaa kelime uu u dardaarmay, yuu alkhayru khayrkii ahaaday, kulluhu, dhammaantii, saddexaasu ku jira. Fa jaa'a, wuu yimid ninkii, walaa yakaadu yansaahunna, inuu saddexdii kelime u dardaarmay, dardaarankii sheekhiina inuu hilmaamo marna ma sigayo, uma dhow, wuu xifdisan yahay. Inamaa huna halaathun, waa saddex: ittaqi illaaha, wasbir, walaa tastacjil, waa saddex kelimo. Markaa saddexdoodii waa xifdisan yahay. Falamaa jaaa ehlahu, ehelkiisii markuu u yimid, nazala can raaxilatihi, buu ka soo degay. Falamaa nazala daara, gurigii markuu galay, idaa huwa birajulin naa'imin mutaraakhin can ilmar'a wa idaa imra'atuhu naa'ima. Gurigii hadduu soo yimidbo, nin baa dhinacaas jiifa, waxoogaa wuu ka fog yahay xaaska, dhinacaasu kaloo jiifaa, xaaskiisina intay hurudaa, mana yaqaano ninkan jiifo meesha. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi markaas: wallaahi maa adrii maa antadiru bi hada, waxaan la sugayo ma garanayo. Kan hadda reerkaygii waa ii doomaro shoob, isagaaba gurigii reerkii iska sii lahaa meesha, waxaan la sugo ma garanayo. Farajaca ilaa raaxilati, gaadiidkiisibuu ku laabtay. Falamaa araada an ya'khuda sayf, seefta inuu soo qaato markuu doonay, qaala, wuxuu yidhi: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Waa dardaarankii uu sheekhu soo siiyey. Fa rajaca ilayhi, seeftii muuna soo qaadina, wuu iska daayey ninkii bu haddana kusoo laabtay isagoo gacmo maran. Falamaa qaama calaa ra'si, haddana wuu soo dul istaagay, waa hurdaa ninkii. Qaala, wuxuu yidhi: maa antadiru bi hada shay-an, wax aan la sugayo ma jira ninkaan, maxaan la sugaya talo? Fa rajaca ilaa raaxilatihi buu ku laabtay haddana. Falamaa araada an ya'khuda bisayfihi dakarahu, haddana saddexdii kelimuu soo xusuustay, dardaarankiibuu soo xusuustay. Fa rajaca ilayhi, markaasuu haddana mar saddexaad soo laabtay. Falamaa qaama calaa ra'sihi, markuu soo dul istaagay, istayqada arajulu, ninkii baa soo booday. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, wahaba ilayhi, wuu ku soo booday, facaanaqahu, wuu mucaanaqeeyey, wa qabalahu, wuu dhunkaday, wa saa'alahu, markaasu ii waran iyo la gal. Qaala, wuxuu yidhi, ninkii soo toosay baa odhanaya: maa asabta bacdii, Bal warrabad gadaashay maxaa kuu siyaaday? Qaala wuxuu yidhi asabtu wallaahi bacdaka, gadaashaa waxaan asiibay khayran kasiiran. Asabtu waan asiibay wallaahi bacdaka annii anigu mashiitu leyla caawa inaan socday bayna sayfi wa bayna ra'sika halaaa miraar. Khayrkii aan gadaashaa helay waxaa ka mid ahaa inaan seefta iyo madaxaaga dhexdooda saddex jeer aan caawa dhan kolba dhinac u noqonayay, marna seefta aan u tegayey, marna madaxaaga aan imaanayay. Waa khayr weyn wey. Manaa wixii iga manciyey inaan marka horeba intaan seeftii la soo baxdo iska jiifaan gurka kaa gooyo way u fududayde. Faxajazanii waxaa ii celiyey maa asabtu waxaan asiibay oo min alcilmi ah can qatlika dilkaagu iga manciyo. Marka haddii cilmigu inuu khayr oo dhan ba albaabkiisii yahay aad ku ogaanaysa adduun iyo aakhiraba khayrkood. Dee ninkan xadiidku hadda ma uuna caddaynin ninkan meesha jiifay wuxuu yahay, laakiin hadduu yahay nin dembiilo oo ninkan usoo dabamaray hadduu yahay, ma intuu ninkan kusoo boodo macaanaqayn lahay oo dhunkan lahay oo la joogi lahaa, tuug inta buu ka boodi lahaa haddaan la dilina, soo ma? Waxaa arkaysa inuu yahay ninku ma aha nin oo maaratay nin xun ma ahee, waa nin yacni ama gabadhi maxramkeedii ama ehelkeedii aho. Marka hadduuna u fiirsanin oo uuna kelimadii ayna celinin, isagoon waxba kala caddaysanin bu wax dili lahaa, dhibaana soo noqon lahayd markaas mogta. Marka xadiidta waxaa ku soo aroortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee ummaddeena ummaddiisa u sheegaya ninku hadduu maqan yahay reerkiisa ka maqan yahay inuuna habeenkii reerkiisa kusoo guurin markuu imaanayo. Waxa duruuqa la yidhaha sideedaba waa khalad. Haddaad maqan tahay safar aadood soo noqonayso, waa inaad yacni wakti maalin cada aad soo gasho oo weliba masaajidka aad ka soo bilowdo oo akhbaartaadu ay reerka soo gaarto, ninkii baa soo socda la yidhahdo lagu diyaar garo. Hadda waagii hore dee wax la iskula xidhiira ma jirin, hadda wax la iskula xidhiiraa jira, sooma la iskula hadlayo. Hadda guuradu inay haddaad habeennimo soo gasho xataa inuu dee halkaa magaalada gees ka seexa un lagugu celin maaye. Arrintu waxay ahayd in la ogaado oo reerku ogaado oo lagu diyaar garoobay ahayd. Adoon reerkaaga la soo xidhiirin oon soo wicin ha iska soo gelin. Waa inaad tiraa saacadda saacaddaasaan soo gelaya, waan imanaya. Muxuu ka dagaalamayaa sharcigu? Wax tuhumo keeni karo meesha intuu yimaado in dhib gurigaas uu dumo, ama yacni qofkii oonba diyaar garoobin, waa ka maqnay safar baan ku maqnay, iyadoo laguu diyaarin oo gurigii la diyaarin oo gabadhii ayna diyaar garoobin oo aan lagu diyaar garoobin intaad iska timaado aada markaas waxaadan raalli ka noqonin aad aragto markaas gurigii saas ku dumo, taasuu sharcigu diiday. Marka wax riibo keenayo lama doonayo, wax shaki keenayo. Marka guurada lama ogolo, lasoo guuro habeenkii. Baabu tawdati fi lumuur. Xadathana Abu Macmar baa noo warramay, qaala xadathana Cabdulwaris qaala xadathana Yunus can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata uu ka wariyey, can Ashaji Cabdilqays buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ina fiika dhexdaada waxa ahaaday, fiigaaga waxaa ahaaday la khuluqayni, laba dabeeco, yuxibuhum allahu ilaahay uu jecel yahay. Laba dabeeco ilaahay jecel yahay ayaa dhexdaada ahaaday. Ashadda Cabdilqays nimanka la ohanaya, ninkaa la yidhahdo. Qultu waxaan idhi buu yidhi wamaa humaa yaa rasuul allah, labadan dabeeco ee yani ilaahay uu jecel yahay waa maxay? Qaala wuxuu nabigu alxilmu walxayaa. Alxilmu dulqaad iyo walxayaau xishood wey, labadaas. Riwaayada kale waxaa kuso arortay alxilmu walanaa, dulqaad iyo kaadsiiyo, inaad dulqaad yeelato iyo aad ka fiirsato arrimaha oo aadan ku degdegin. Qultu waxaan idhi qadiiman kaana aw xadiidan? Qaala ma waxaan sifadan ma wax horay aan u lahaay, ma wax ilaahay igu abuuraa oo kowgayga horeba aan lahaa miya, ow xadiidan mise waa wax cusubo, waa wax sifo hadda anigu aan iskaga dabeeca yeelayo, anigu aan raadinayo? Qaala wuxuu yihi nabigu qadiiman, ilaahay wax kugu dabeeceeyey waay, ilahay kugu kugu abuuray. Qultu waxaan idhi buu yidhi alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khuluqayni axabahum allahu tacaala. Laba dabeeco oo ilaahay jecel yahay ilaahayga igu abuuray baan ku mahadinaya. Oo sida macnaha xadiidku caddaynaya nimankaa wafdi bay ahaayeenoo yani reer Cabdilqays baa la ohan jiray.
Markay yimaadeen oo Madiine yimaadeen oy soo galeen, dadkii oo dhan gaadiidkoodi nin walba intuu gaadiidkiisii fariisiiyey baa la yaaco. Nabiga nin walba lagaaga hormaray, markaasaa lagala yaaco, waa la nin walba ugu hormaray. Marka asagu tartiibtiisi gaadiidkiisii buu furay, rarkii buu ka dhigay, gaadiidkii buu meel ku xirtay. Safar bay ahaayeen oo dad safar ka yimid bay ahaayeene, wuu isdiyaar garoobay, dhar uu watay dharkiisii uu badashay oo dhar uu watay iyo waxbuu la soo baxay. Tartiibtiisoo lamid keligiisu asuu hadhow socday yimid oo dadka oo dhan meesha tageen kadib yuu keligii socday. Markaasuu u yimid nabiga, uu salaamay, gacanta ka marka dee tartiibta iyo ninkan kaasi sidiis tartiibtii isaga qaatay ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Caliy bn Abi Haashim baa noo warramay, qaala xadathana Ismaaciil, qaala xadathana Saciid ibnu Abi Caruuba can Qataada qaala xadathana man laqiya wafda aladiina qadimuu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxay noo sheegeen buri dadkii la kulmay wafdigii yani u yimid nabiga sala allahu alay wasalam min Cabdilqays ka mid ahaa. Wadakara Qataada wuxuu sheegay Abaa Nadra ninka la yidhaahdo yani ka mid ah dadka arkay, can Abi Saciidin buu ka wariyay Alkhudriy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam liashaji Cabdilqays, ninkii yani dakarka lahaa, Ashaji Cabdilqays baa la ohan jiray, ninka dakara la ohan jiray. Yaa wuxuu nabigu ku yidhi: ina fiika la khislatayn, dhexdaada waxaa aha, fiigaaga waxaa ahda laba khislo, waa laba sifo, yuxibuhum allahu, ilaahay uu jecel yahay, alxilmu waalanaa, waa dulqaad iyo kaadsiinyo. Xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab baa noo warra, qaala akhbaranaa Bishr bn Mufadal qaala wuxuu yihi xadahanaa, waxaa noo warramay Qura can Abi Jamratu ka wariyey can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allahu alay waslam, nabig wuxuu u yidhi lilashaji, ninkii Ashaj la ohan jiray, Dakare Ashaji Cabdilqays ahaa, ina fiika lakhislatayni ba ahaaday yuxibuhum allah, alxilmu walanaa. Xadathana Qays bnu Xafsa noo warramay, qaala xadathana Daalib bnu Xujayz, ninka la yidhah Xujayr Alcabdiyi, qaala wuxuu yidhi xadathanii, waxaa ii warramay buu yihi Huud binu Cabdillaahi bnu Sacad, samica jadahu, awowgiis buu maqlay, Masiidata ah Alcabdiyi radi allahu canhu qaal jaaa Alashaju baa yimid radia allahu canhu yamshi asagoo soconayo, xataa akhada ilaa uu qabtay biyadi nabiyi sala allahu alay sl, ilaa uu nabiga gacantiisa qabtay, faqabalaha, wuu dhunkaday. Faqaala lahu nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: amaa ina fiika, fiigaaga waxaa ahaaday la khuluqayni, laba dabeeca, yuxibuhum allahu warasuuluh, ilahay iyo rasuulkiisaba ay jecleen. Qaala wuxuu yidhi: jablan jubiltu calayhi aw khuluqan maci? Jablan miyaa jubiltu calayhi la igu dabeeceeye, ma abuurid la igu abuurayba, ow khuluqan maci, ow khuluqan atakhallaqu waay sida riwaayada kale kusugnay, mise waa dabeeca anigu aan ka dabeeca yeelanayo, anigu aan raadinayo, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yihi nabigu: laa, bal jablan jubilta calayh, waa dabeeca lagugu waa lagugu abuuray waay, waa khilqi way, khilqi lagugu abuuray. Qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa maa yuxibu allaha warasuulah, Ilaahayga igu dabeeceeyey oo igu abuuray waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, ilaahaasaa mahadle. Baabun albaqyi, dulmigii iyo baqyigiiba ubaab. Xadahanaa Abu Nucaym baa noo warramay, xadahanaa qaala wuxuu yihi xadahanaa Fidrun can Abi Yaxya buu ka wariyey, samictu Mujaahidan baan maqlay can Ibni Cabaas isagoo ka warina radi allahu canhuma qaal: low ana jabalan buur baqaa calaa jabalin, buur kale hadduu ku xadgudbo uu dulmiyo, la duka albaaqi, midka dulmiga waday waa la burburin lahaa. Marka qofka wax kastoo daalima dulmi wado, Ilaahay waa uu burburinaya daalimka ilahay. Xadathana Maxamed bnu Salaam baa noo warramay, qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Maxamed ibni Camr buu ka wariyay can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaal: ixtajat innaaru waljanna, naartii iyo jannadii baa dooday. Faqaalat innaaru, naartii waxay tihi: yadkhulunii, waxaa igelayo almutakabiruuna walmutajabiruun, kuwa kibirka badan, kuwa isla weyn ee jabbaariinta, kuwaasa aniga ay geliyaan. Wa qaalat iljannatu, jannadina waxay tihi: laa yadkhulunii ila ducafaau walmasaakiin, aniga ducafada iyo masaakiinta unbaa igelaya. Faqaala allahu, ilahay wuxuu yihi caza wajale linnaari, naartiba wuxuu yidhi: anti cadaabii baa tahay, cadaabkaygii baa tahay, antaqimu biki, waan yani kugu ciqaabayaa miman shi'tu, qofkaan doono. Wa qaala liljannatina, ilahay wuxuu yidhi: anti raxmatii baa tahay, arxamu biki, waan kugu naxariisanaya, man shi'tu, qofkaan doono. Xadathana Cuthmaan bnu Saalix baa noo warramay, qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Wahb qala wuxu uhi xadathana Abu Hani Alkhawlaaniy can Abi Caliyin buu ka wariyey Aljanabiy can Fadaalata buu ka wariyey Ibnu Cubayd radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: halaaatun, saddex, laa tus'alu canhum, lama su'aalo. Wa fii riwaayatin laa yus'alu canhum, lama weydiiyo. Rajulun, yani inay dhibaato yihiin oy dhibna ku dhacayaan oo Ilaahay uu ciqaabayo. Rajulun faaraqa aljamaaca, nin jamaacada faaruqay, islaamka ka baxay, u shaadoobay. Wa casaa imaamahu, imaamkiisii caasiyey. Fa maata, dhintay, caasiyan, isagoo caasiya sidaa ku dhintay. Falaa tas'al canhu, ha weydiinin. Wa amatan, addoon, ow cabdin, addoon, wa amatin aw cabdin abaqa min sayidihi, sayidkiisa ka dhuuntay, ama abaqa dhuumatay min sayidihi, min sayidiha. Wa imra'a, ha weydiina ayadana haweeney ama gabar qaaba zawjaha, ninkeedii uu maqan yahay, ninkeedii baa tagay oo safar ku maqan. Wa kafaahaa, wuxuu ka kaafiyey mu'anata dunya, adduunyada mu'anteediina wuu ka kaafiyey, oo waxay kusii noolaatay intuu maqan yahay, wixii yani nafaqadeedii iyo biilkeedii o dhanna wuu u diyaariyey. Fatabarajad watamarajad bacdu, intay labisatay ee yani qaadatay bay isqurxisay, isisiinaysay bay raggii ajaanibtaa ay aaday wey. Buruuj bay samey, tabaruj bay la timid. Wa halaaatun, saddex, laa yus'alu canhum rajulu naazaca Allaha ridaa'ahu, waa saddex kale. Wa halaaatun, saddexna, laa yus'alu canhum, saddex kalena yani lama su'aalo ciqaabtooda iyo yani sida Ilaahay uu u abaalmarin doono. Rajulu naazaca Allaha, qof Ilaahay la qabsaday, ridaa'ahu, go-iisi. Fa ina ridaa'ahu alkibriyaau wa izaaruhu caza acizuhu. Fa ina ridaa'ahu, Ilaahay ridihiisu waa sifa un, yani qof Ilaahay sifadiisii kibriyadahi la qabsaday wey. Rajulu naazaca Allaha ridaa'ahu, yani sifatahu alkibriya, sifada Ilaahay uu lahay oo kibriyada ahayd, kibriyada Ilahay unbaa isla leh, iska leh, yuu la qabsaday. Fa ina ridaa'ahu, Ilaahay ridihiisu, alkibriyaau wey, wa izaarahu, wa ina izaarahuna cizuhu wey, Ilahay cizigiisu. Marka alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, waa ku xadiis qudsiga ahaa. Ilahay saasuu leeyahay: alkibriyaau, kibriyadii, isla weyninka iyo kibirku, ridaa'i wey, yani walcadamatu, cadamadina, isla weyninkiina, yani izaari wey. Faman naasacanii minhumaa, qof mid ka mida qofkii igula doodo, ila qabsado, waa qofkii asagoo sifadaa sheegta wey, qadaftuhu fi naari, naartaan ku tuurayaa baa Ilahay ley, walaa ubaali. Wa rajulun shaka fii amrillaahi, ka labaad waxa weeye rajulun shaka fii amrillaahi, Ilaahay amarkiisii buu shakiyey. Waalqaanidu, iyo midka ka quustay, min raxmat illahi, ilahay naxariistiisa. Saddexdaana waa saddex halaagsanto, ehlu naar. Xadathana Xaamid bin Cumar baa noo warramay, qaala xadathana Bakaar bn Cabdilcaziiz can abihi buu ka wariyay, can jaddihi radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu nabigu: kullu dunuubin, dunuub kulligeed, yu'akhiru llahu, Ilaahay wuu dib dhigayaa, minhaa, xaggeeda, maa shaaa, intuu doono, ilaa yowmi alqiyaama, ila albaqyu wa cuquuq lwaalideyn. Baqyiga iyo cuquuq lwaalideyn, dulmiga iyo cuquuqulwaalideyn, caaqnimada ma oga, qofka labadiisa waalid ku caasi, aw qadiicat raxim, iyo qaraabadoo la gooyo. Yucajilu, Ilaahay wuu dedejinayaa, lisaaxibihaa, madkuurkaa lasoo sheegay, fi dunyaa, adduunyada, qabla almowt, intuuna dhimanin baa adduunyada ciqaabkeeda loogu keenaya. Markaa kadibna bacda, yani markuu dhinta bacdigeedna, aakhirana cadaabkeeda walkul cadaabka weynaa walkul. Xadathana Maxamed binu Cubayd baa noo warray binu Maymuun, qaala xadathana Miskiin ibnu Bukayr Alxadaa Alxaraaniy can Jacfar ibni yani Burqaaq buu ka wariyey, Burqaan, can Yaziid ibni Asam buu ka wariyey, qaala samictu Abaa Hurayratan maqlay radi allahu canhu yaquul, asagoo leh: yubsiru axadukum, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, yubsiru axadukum, axadkiin wuu arkayaa, alqadaata ayuu arkayaa, qashin yar buu arkayaa, ama yani saxar yar buu arkayaa, fii cayni akhiihi, walaalkii ishiisa. Wayunsi wuu yani wayansaa, wuu hilmaamayaa, aljadla aw aljadca, geed weyn baa la yidhaha, jidci, alkhashabatu alqaa'imatu alkabiir, geed weyn oo fii cayni nafsihi, naftiisa ahaatayna wuu hilmaamaya.
Marka ceebta naftiisa ma arkayo, wax yar oo ceebta walaalkii uu leeyahayna wuu arkayo, taa unbuu arkaa ceebtiisa day saasuu yahay baad leeyahay, tiisana ma arka. Qashinka yar oo isha walaalkii ku jirana wuu arkaya, midiisa oo qori weyn uu dhex jiifana ma arkayo, ma arkayo ceebtiisa ma arkayo. Markaa sida dadku u badan yihiin in dadka ceebahooda ay ku mashquulaan, iyaga ceebtoodana ayna arag waay. Laakiin janno waxay u sugnaatay iyo wanaag qofkii ceebtiisu ay shuqlisay oo can cuyuubi naas ay ka shuqlisay, dadka ceebahooda ay ka shuqlisay. Ibraahim bin Adham baa ku lahaa: ishtaqaltum bicuyuubi nnaas, dadka ceebahoodii baad isku mashquulinaysaan, wa taraktum cuyuubakum, ceebtiinina waa ka tagteen. Marka hore inaad taada aragtaa la rabay. Keliya waxaa la doonayaa markaad ceebta aad aragto dadka kale ceebtooda inaad isku miisaanto, waxaas waa waxun soo mahaa, sidaad naftaada oga ilaalin lahayd waxaas saasa la doonaya ceebtaas. Adigu inu yani ha ku dhicin taasoo kale inaad tira. Laakiin haddaad dadka ceebahooda una aragtay, ceebahoodana waan sheegi aad tidhahdo, adigana ceebtaada waa la sheegi. Hele dadku carab bay leeyihiin, siduu Imaam Shaafici: lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in fakulluka cawraatun walinnaasi alsunun. Carabkaaga ha ku sheegin dadka cawradooda, kulligaa cawro socotaa tahay, dadkuna carab bay leeyihiin, adiguna waa la sheegaya ceebtaada. Qaala Ibnu Cubayd wuxuu yidhi: aljadalu alkhashabatu alqaa'imatu alkabiir. Xadathana Cabdullahi bn Maxamed baa noo warran, qaala xadathana Alkhaliil bn Axmed, qaala xadathana Almustaniir ibnu Akhdar, qaala xadathanii Mucaawiya ibnu Qura, qaala kuntu maca Macqil bni Yasaar ayaan la joogay Almuzaniy radi allahu canhu, fa amaada adan, dhib ayuu qaaday, can dariiqi, waddada dadkii meesha waddadii dadku marayeen buu wax ku arkay, wuu ka qaaday dhibkii uu ka qaaday. Fa ra'aytu shay-an baan arkay, wax yaalaan aniga arkay, fabaadartu, waan u degdegay anigana, intuuna asagii qaadin baan ooga hormaray, anigii baa qaaday buui. Fa qaala wuxuu yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta ya bna akhi, maxaa kugu xumbaaray waxa aad samaysay walaalkii wiilkiisow? Yani asagaa rabay inuu qaado. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytuka, waan ku arkay, tasnacu shay-an adoo samaynayo, fa sanactu, anigana waan sameeyey, anigana waan sameeyey de inuu wuxuu khayr yahaan ogaaday waxaan adiga aad raadinaysa. Qaala wuxuu yidhi: axsanta ya bna akhi, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: man amaada, qofkii zuuliya, adan dhib can dariiqi lmuslimiina, kutiba lahu xasana, xasanatun, xasana loo qoraya, kutiba lahu xasana, xasana loo qoraya. Waman tuqubilat lahu xasanatun, hal xasana qofkii loo aqbalana, dakhala aljannata, jannadu galaya. Marka wixii xasanood aragtaba iska samee, midda lagu aqbalayo ma ogide, waxaa laga yaabaa mid un inaad jannada ku mutaysate, haba ka tegin. Baabu qabuuli lhadiya, hadiyadoo la aqbalo ayuu u baabay, haddii lagu soo hadiyeeyey inaad hadiyada qaado. Xadahanaa Camr ibnu Khaalid baa noo warramay, qaala xadahanaa Dimaam ibnu Ismaaciil, qaala wuxuu uhi: samictu Muusa ibnu Wardaan baan maqlay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam yaquul: tahaaduu taxaabu, wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaan, wax isisiiya waa isjeclaanaysaan. Xadahanaa Muusa baa noo warramay, qaala xadahanaa Sulaymaan bin Lmugiira can Thaabit buu ka wariyey, qaala wuxu uhi: kaana Anas wuxuu radi allahu canhu yaquulu mid yidhaahdo: yaa bunaya, yaa bunaya, wiilashaydiyo, tabaadaluu baynakum, wax isisiiya, isisiiya, wax isdhaafsada, fa inahu awadu limaa baynakum, maxabada dhexdiina taasaa u waxay jeceel buu keenaya adinka dhexdiina ee wax isisiiya. Marxaban. Baabu man lam yaqbal ilhadiya, hadiyada qofkii aan aqbalin oo diido. Lamaa dakhala naqsu fi nnaas, dadka markay nusqaan ku timid, dadkii markay nusqaan ku timid oo macnaha yani wax laysu siiyo iyo ama waxay leedahayba ay garan waayaan, hadiyadiiba inuu qofku yidhahdo ma qaadanayo hadi. Xadathana Axmed bin Khaalid baa noo warramay, qaala xadathana Maxamed ibnu Isxaaq can Saciid ibn Abi Saciid buu ka wariyey, can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: ahdaa rajulu, nin baa hadiyey buu yihi Abu Hurayra, rajulu nin baa hadiyeeyey oo min Bani Fazaara, reer Bani Fazaara ka mid a, linabiy, nabigu wuxuu usoo hadiyeyey sala allahu alayhi wasalam naaqatan, hal buu nabiga siiyey, usoo hadiyey. Facawadahu, nabigii markaa wax bedeluhu siiyey, ciwad buu siiyey, ciwad. Qofkii wax kuu hadiyeeyey inaad adna wax siisa waayo, Uu nabigu qofkii wax u keeno ama wax siiyo bedel buu siin jiray, marka waxbuu ugu bedelay. Fatasakhadahu, ninkii waaba iscaraysiiyey, wuu cadhooday. Wixii uun maaqaana dee hadiyadatan waxa lagu wax weyna lagugu siiyo miyuu ka waday? Marka wuuba cadhooday markii wixii la siiyey buu isxanaajiyey. Fa samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam cala almimbari. Nabigu marka mimbarkuu fuulay, yaquulu asagoo leh: yahdii axadukum, axadkiin waxbuu soo hadiyeynayaa, fa ucawiduhu biqadri maa cindii, wixii aniga aan hayaan markaa ku abaalmarinayaa. Uma yasqidu, wuu cadhoonaya, wuu cadhoonaya. Wa aymullaahi bay qasamay ahaatee, Ilaahay baan ku dhaanaya, laa aqbalu bacda caamii, sanadan bacdigeed, bacda caamihi haada, sanadkan bacdigeed ka aqbali maayo min alcarabi hadiyatan ilaa min qurashiyin aw ansaariyin aw thaqafiyin aw dawsiyin. Afartaa qole waxaan ahayn sanadkan bacdigeed hadiya maba ka qaadanayo. Dadkaas waxay yihiin buu nabigu ogaa. Dadka dee isku mid maaho, waa dadku dee xagga waxbixinta iyo deeqda iyo muqaabaladki waa lagu kala fiican yahay, soo ma? Marka dee qofka haddaad hadiye u keento, hadduuna waxba ku siinin iyo hadduu wax kale ku siiyo iyo inay suukaamid noqotaa la rabaa. Laakiin hadiyaad keentay, see haddii yacni wixii aad keentay wax ka fiican ama wax lamida lagu siin waayo, inaad xanaaqda say ku imaata? Marxaban. Marka afartaa qole nabigu wuu soo reebay, waa xikmadun kolley nabigu uu ka ogyahay. Markaas qof ree Qureysheed oo Qurashi ah ama ansaari oo ree ansaareed ama thaqafi ah ree Bani Thaqiifa ama dawsi ah, qole Abu Hureyre ka dhashay wey mooye, qof kale ka aqbali maayo. Baabulxayaa, xishoodkii buu baabay. Xadathana Axmed bnu Yunus baa noo warramay, qaala xadathana Zuhayr qala wuxu uhi xadathana Mansuur can Ricbiy bni Xiraash buu ka wariyey, qaala xadathana Abu Mascuud Cuqbatu ahaa radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: ina mima adraka annaas, dadku waxyaalihii ay haleeleen waxaa ka mid a min kalaami nubuwati, xaaluu ka mid yahay ambiyada kalaamkoodii, min kalaami nubuwa buu ka mid yahay. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Waa wax dadku ay yidhahdaan, laakiin waa min kalaami nubuwa, waxyaalihii xikamtii iyo la siiyey ambiyada ayuu ka mid yahay. Haddaada xishoonaynin, dee waxaa rabta iska samee, qof xishoonaya ma tiid, Ilahay baa ku abaalmarinaya, ku arki doono. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Xadathana Maxamed ibnu Kathiir baa noo warramay, qaala akhbaranaa Sufyaan can Suhayl ibni Abi Saalix buu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa situuna, 60 iyo dhowr weeye, aw bidcun wa sabcuuna shucba, 70 iyo dhowr qaybood weeye iimaanku. Afdaluhaa, kan ugu fadli badan, laa ilaaha ila Allah, waa kelimada, kelimatu tawxiid. Wa adnaahaa, kan ugu hooseeyo iimaanka, yacni qaybihiisa kan ugu hooseeyo, imaadat ladaa, dhibka oo laga zuuliyo weeye, cani dariiqi, waddada, waxa dadka dhibaya oo waddada laga qaado, qodax ha noqoto, qashinkii wax laga qaado. Marka de waa min khisaali liimaan weeye. Haddaad waxa jidka yaallo oo dadka dhibayo aad ka qaaddo waddada, waa min waa sifa iimaaniya ayaad la timid, sifo iimaankaaga ziyaadinayso oo kordhaysaad la imaatay way. Dadku laakiin maxay sameeyaan? Waddada dadka u dhaxaysayba wax qashinka oo dhan iyo wax xun oo dhan ba dhigaan, ku daadiya, qaadisay ka qaadaan, iska dhaaf. Yani adigu ma lihid, maxaa u dhigaysaa haddaad leedahay adigu ma lihida, maxaa kaa galay? Ya soo in mas-uuliyadda, maasha Allah, waa inuu garto qofku dadka waxa dhibayo inuu ajir ka helayo, waa inuu garto way oo dadka anfaco, taasaa la doonaya. Walxayaau, xishoodkii, shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qayb ama waa laan ka mida iimaanka ka mida way. Xadathana Caliy bnu Jacd baa noo warramay, qaala akhbaranaa Shucba can Qataadata can Cabdillaahi o Cubaydillaahi ibna Abi Cutbata mawla Anas qaala wuxu uhi: samictu Abaa Saciid baan radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ashadda mid daran xayaa'an xishood min cadraa'in, gabar yar oo bikra ah oo fii khidriha, qolkeedii ku jirto ama gurigeedii la Gabadh yar hadda yani reer yeelatay ee gurigeedii la keenay wuu ka xishood badnaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa kariha shay-an, shay hadduu dhibsado, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaan ka garan jiro. Xadatanaa Maxamed bnu Bashaar baa noo warramay, qaala xadatanaa Yaxya wabnu Mahdiyin qaala xadatanaa Shucba can Qataada can Cabdillahi bni Abi Cutbata mawlaa Anas bni Malik can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu milahu, waa xadiidka hore sanadkii oo kale. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, wa qaala Qundur wbnu Abi Cadiyin mawla Anas. Xadatanaa Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi qaala xadatanaa Ibrahim bnu Sacd can Saalix buu ka wariyey can Ibni Hishaam qala wuxu uhi akhbaranii Yaxya bnu Saciid bnu Caas ana Saciid bna Caas akhbarahu wuxuu sheegay ana Cuhmaana, Sayd Cuthmaan iyo wa Caaishata radi allahu canhuma xadathaahu ana Abaa Bakrin radi allahu canhu ista'dana calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam. Nabigu si Abubakar baa soo istiidaan dalbay oo rasuulka ayuu gurigiisii u yimid. Wa huwa nabigu walxaal huwa nabigu mudajicun calaa firaashi Caaisha, Caaisha firaashkeedii buu ku jiifaa. Laabisan nabigu wuxuu saa u huwanaya weliba mirda Caaishata, Caaisho yani go-eedii ayuu sidaa nabigu u huwan. Macnaa nabiga asagoo gurigiisii jiifo oo Caaisho xaaskiisa ay garab jiifto oo uu nabigu weliba go-eedii uu qayb saa uga huwan yahay oo gurigiisa iska jiifo ayuu sida Abubakar ayaa soo idin dalba, soo galaa bu rasuulka ilah. Fa adina nabigu waa u idmay liabi Bakrin wahuwa kadalika, asagoo sidiisii isaga jiifuu yidhi soo gal Abubakar oo soo gal. Faqadaa ilayhi xaajatahu, xaajadiisii buu ka dhamaystay. Wuxuu rabay inuu nabiga weydiiyo ama wuxuu u sheegi lahaa buu ka dhamaystay, xaajadiisi u dhamaystay. Uma insarafa, waa iska tegay Abubakar. Uma ista'dana Cumar radia allahu canhu, Sayid Cumar baa haddana soo idin dalbay, ma soo galaa? Fa adina lahu, nabigu soo gal buu yidhi, wahuwa kadalika, asagoo sidiisii iskaga jiifa, isma bedelin. Faqadaa ilayhi xaajatahu, xaajadiisii buu dhammaystay. Uma insarafa, wuu iska noqday. Qaala Cuthmaan wuxuu yihi, waa riwaayadiisi Cuthmaan waa warinayay, uma sta'dantu calayhi, anaa marka imidoo nabiga waan ka istidaan dalbay. Fajalasa, nabigu wuu soo fariistay. Wa qaala licaaisha wuxuu yidhi ijmacii ilayka hiyaabak, dharkaaga xagga iga arurso. Yani intuu nabigu soo fariistay way awel garab jiiftay, dhago-eedii uu huwanaa iyo intuuna soo fariistay buu yidhi dharkaaga ururso xagga udur. Caadigu markaa nabigu usoo fariistay. Qaala wuxuu yidhi Cusmaan, sid Cusmaan, faqadaytu ilayhi xaajatii, xaajadaydii baan dhammaystay. Uma insaraftu. Qaala wuxuu yidhi, faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay ku tiri yaa rasuul Allah, lam araka kuma arag fazicta liabi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma kamaa fazicta licuhmaan. Marka hore caadi baa iskaga jiiftay, waas yar kala daadsanayd. Markii sid Abubakar iyo sid Cumarba ku idan dalbeen soo galna ay yidhaahdeen, sidaada iskamaada bedeleen. Sid Cusmaan markuu soo hadlay maxaad u argagaxda u booday oo maarata? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh, rasuulka ilahi wuxuu yidhi ina Cuthmaana rajulun xayiyun, Cuthmaan waa nin xishood badan. Wa inii khashiitu, waxaan ka cabsaday in adintu lahu, soo haddaanu idmoon soo gal idhaaho, wa ana calaa tilka alxaali, anuu xaaladaa ku sugan, anlaa yabluqa ilaya fii xaajatii, wuxuu ii sheegi lahaa inuuna si fiican u sheegin, iska xishoodo, inuu ila hadli waayo o dantii uu watay uu ii sheegi waayo oo xishoodaba waa yar iska laabto, aan ku salaamay intuu yidhaahdo, saasaan ka cabsaday. Si wuxuu rabay dantii si fiican ugu sheego ayaan saaray. Riwaayada kale waxaa ku sugnayd rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam, miyaana ka xishoonaynay axadka malaa'igtu ay ka xishooto? Istaxyad minhu malaa'ikatu raxmaan, malaa'igta ilahay baa Sheekh Cusmaan ka xishootay, miyaana ka xishoonaynin? Xadathana Ibrahim bnu Muusa baa noo warramay, qala wuxu uhi xadathana Cabdurazaq can Macmar buu ka wariyey, can Thaabit Albunaniy can Anas ibni Malik radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal maa kaana alxayaau, xishoodku ma ahaada, fii shayin, shay ma galo, ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa, walaa kaana alfuxshu, fuxshigu ma ahaada, fii shayin ilaa shaanahu, wuu xumeeya. De xishoodku wax alla way xishoodku galo wuu qurxinaya. Xishoodku waa ziino, wuu qurxinayaa qofka mur'adiisa iyo sharaftiisu ilaalinaya. Haddii xishoodka uu laga tago, qofku qof yani uu yahay qowlkii iyo waxa xun aan ka xishoonayna uu yahay, wuu xumeeyaa de fuxshigu waa xumeeya. Xadathana waxaa noo warramay Ismaaciil qala wuxu xadathanii Malik can Ibni Shihaab can Saalim buu ka wariyay can abiihi radia allahu canhu ana rasul lah sal ly slam mara birajulin, nabigu nin buu soo maray yacidu akhaahu, walaalkiis iyo wuxuu ka wacdinayaa fi lxayaai, xishood. Walaalkiisa uu la hadlaya, xishood baa ku dilay, Maxaad la xishoonaysaa? Siday Soomaalida yidhahda, war naag baa tahay, maxaad la xishoonaysaa? Ninkiibuu xishoodka ka waaninayaa oo ka wacdinayaa. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: dachu, war ka tag buu ninka, daa, fa ina alxayaa, xishoodku, min aliimaani, iimaankuu ka mid yahay, xishoodku iimaankuu ka mid yahay, daa ninka, ha ka waaninin xishoodka, ha ka wacdinin. Wa fii riwaayat: ina alxayaaa laa ya'tii ilaa bikhayr, xishoodku waxaan khayr ahayn ma keena, daa buu ninka. Xadathana Cabdullaahi baa noo warramay, qaala xadathanii Cabdulcaziiz ibn Abi Salama can Ibni Shihaab buu ka wariyey, can Salim can Ibni Cumara radi allahu canhu qaal: mara nabiyu sala allahu alay sl, nabig wuxuu soo maray rajulu nin calaa rajulin nin yucaatibu akhaahu, walaalkiisuu kula dagaalaya, ku canaananaya, fi lxayaai, xishoodka, xataa kaanahu yaquulu, wuxuu leeyahay: adara bika, xishoodkii wuu ku dhibayba. Dad wax ma sheegan kartid, qof lama hadli kartid, xishoodkii wuu ku dhibay yuu leeyahay. Faqaala lahu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi ninkii: dachu, war ka tag buu ninki, daa, fa ina alxayaa, xishoodku, min aliimaani, iimaanku ka mid yahay. Xadathana Abu Rabiic baa noo warramay, qaala xadathanii Ismaaciil qaala xadathanii Maxamed ibnu Abi Xarmala can Cadaa buu ka wariyey wa Sulaymaan ibnu Yasaar, can Cadaa'in buu ka wariyey wa Sulaymaan ibnay Yasaarin ahaa wa Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ana Caaishata, Caaisha radia allahu canha, qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuxuu ahaa mudajacan fii beyti, gurigayguu jiifay, kaashifan can fakidihi, bowdadaa nabiga u faydnayd, ow saaqayhi, ama dhudhumadiisa xoogaa marada kor u qaaday, halkaa lowga u joogto, yani dhudhunkiisaasaa soo muuqda. Fastaadana Abu Bakr baa soo idan dalbay radi allahu canhu, faadina lahu kadalika, asagoo nabigu sidiisa, fataxadatha, wuu la sheekaystay. Uma staadana Cumar radia allahu canhu, faadina nabigu lahu, wuu soo soo gal buu yihi, kadalika, uma taxadatha, wuu la sheekeeyey, nabigu uu sheekeeyey. Uma staadana Cuthmaan baa soo idan dalbay radia allahu canhu, fajalasa nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuu soo fadhiistay, wa sawaa hiyaabahu, dharkiisii buu yani halka diyaarsa, dharkiibu hoos u jiijiiday oo yani wuu diyaariyey. Qaala Muxamed wuxuu yidhi: walaa aqulu fii yawmin waaxidin, oo hal maalin ahay arrintaa ahayd ma odhanayo. Fadakhala fataxadatha. Si Cusmaan dee markuu nabigu isdiyaariyey oo dharkiisa uu yidhi soo gal, yidhi uu soo galay, uu nabigu la sheekeeyey. Falamaa kharaja, markuu baxay, qaalat waxay tihi Caaisho: qultu waxaan ya rasuul Allah, dakhala Abu Bakrin falam tahusha walam tubaali. Se Abubakar baa soo galayoo waxba umaada aabiyeel maad isfahay, sidaadi baa isaga jiibtay. Uma dakhala Cumar falam tahusha walam tubaali. Uma dakhala Cusmaan fajalasta wa sawayta hiyaabak. Maxaa dhacay? Cusmaan markuu soo galay waa isbedeshay, waa soo fadhiisatay, dharkaagii baa sintay. Aka qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa astaxyii, miyaana ka xishoonayni, min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika, nin ay malaa'igtu ka xishoonaysa miyaana ka xishoonayn? Malaa'igta Ilahay baa Sayd Cusmaan ka xishoota. Ya sifada uu marka manqabada uu lahaa Sayd Cusmaan ee Ilaahay uu ku fadilay waa xishoodkaas, alxayaa, xishoodka way. Alxayaau laa ya'tii ila bikhayr buu nabigu yiri sala allahu alay, xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu walxayaa, alxayaau waliimaanu qurina, xishoodka iyo iimaanku waa la xidhiidhiyey. Ya marxaba, haddii midkood la waayona ka kalena waa tegaya, mid haddii la waayo ka kalena waa tegaya. Meeshaan mar hadduun xishood jirin iimaanna ma jiro dadku. Laakiin maanta waxay u fahmeen yani ilbaxnimadii iyo xadaaradii ba waxaa loo fahmay tarkul xayaa, xishoodka oo laga tago. Ma aha taas. Oo xadaaradu iyo ilbaxnimadu waa aqoonta, inuu qofku wax fahmo ee wax barte ee yani uu yani aqoon yeesho oo wax fahmaaye la yidhahdaaye, ma aha in xishoodka laga tago iyo dhaqanka wanaagsan iyo sifaadka jamiilada oo wanaagsan in laga tago maaha. Kaa lama yidhahdo ilbaxnimo. Baabu maa yaquulu idaa asbaxa, qofku markuu waagu u barya waxa uu odhanaya. Xadathana Muusa baa noo warramay, qaala xadathana Abu Cawaana qaala xadathana Cumaru can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alay sl, nabig wuxuu idaa asbaxa qaala, wuxuu odhanayay: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Asbaxnaa, waan waa beriisanay, wa asbaxa almulku, mulkiguna waa beriistay, lilahi, ilahay baa iskale. Walxamdu lilah, walxamdu xamdi kulluhu dhammaantii lilah, ilahay baa usugnaaday, laa shariika lah, laa ilaaha ila allah wa ilayhi nushuur, Laa ilaaha, ilaah kalama jiro, ila Allah, Allah waaxidka mo. Wa ilayhi xaggiisa unbu annushuuru, nashriga iyo isi soo celinta iyo bacsiguna xaggiisa unbuu ahaaday. Wa idaa amsaa, markuu galabay galabtii gaarana, qaala wuxuu nabigu ohanaya: amsaynaa wa amsa almulku lilah walxamdu kulluhu lilah, laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah wa ilayhi almasiir. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allah, wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday almasiiru almarjicu, isu soo celinta iyo marjicuna ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi.